Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Bal jimco wanaagsan asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Oo bal markaana waxaanu gudageli doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo waqtiga kan toddobaadka. Waxaa isha lagu wada hayaa Ole Gunnar Solskjaer in la ceyrin doono oo Bojo uu yahay ninka bedeli doona. Weliba Manchester waxaa la leeyahay goor horeba bay la sii xiriireen bedelka ninka kan ee Ole Gunnar Solskjaer, maadaama Manchester laga badinayo maalin iska cimad leedahay, maalin cimad ay lahayn, oo maalin maradu ka dhacayso, maalin waa cimaamadanayso, wax macquul maaha. Marka Bojo baa lala xiriir baa leeyahay. Runtii kulanka Everton ee beri wuxuu noqon doonaa kulanka ninka lagu raacday doono ayuu noqonayaa. Marka wadka kooxaha, wadka tababarayaasha Manchester soo maray waxay ahaan jireen maraysaad kubay ahaan jireen kooxuu ka dhisan, ama Everton baa dartood loo raacdeeyaa ama Liverpool dartood baa loo raacdeeyaa tababaraha Manchester. Oo wixii kusoo dhacay Moyes iyo Louis van Gaal iyo Jose Mourinho, tababarayaashii ugu dambeeyay Manchester soo maray weeyaan kuwa kaa. Waxaa la raacdeynayay marka ay guuldaro kasoo gaarto ya midkood Liverpool iyo kooxda Everton. Berina Manchester jibaal weyn baa u yaalan ya markaasoo kale Ole Gunnar Solskjaer badiyaa ka warhay, markaasuu iskasii joogaya haddana ledin waala Faridow iyo Kambalow iyo ciyaar wareeris iyo waa horta keligii tababaruhu. Waxaa la leeyahay eedda ma lahan oo Manchester ciyaartogooda dhammaanba eedda ina dusha laga saaraya guuldarooyinka kooxdu soo gaaraya.
Soo barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Iyo joogtay la-aanta oo maintain ma maintain karayn karaan kuwa kan, oo yacni ma joogtayn karayaan guulahooda kuwan. Marka runtii Manchester United waa loo yaabaa kolley tababaruhu Ole Gunnar Solskjaer in la raacdeeya laga yaabi doono haddii maalinta beri laga badiyo kooxdiisu. Hadduu badiyo still xataa xulalkii baa la aadi doonaa, inta xulka lagu maqan yaha loo fikiri doonaa oo war sida ninka ka yeelaa warniyo karul matoosay laba goor baa hadduu maanta badiyo beri haddana maradu ka dhacaysaayo ninkan ma isagu dhan ma iska qaadnaa oo ma cerinaa camal ay noqon doontaa. Laakiin ma doonayo Ole Gunnar Solskjaer baa laleeyahay beri wixii ku dhacay tababarayaashii isaga ku horeeyey oo wadkooda ay noqonaya yacni dartood loo ceerinayay nimankii ahaa yacni Mourinho iyo Van Gaal iyo Moyes. Iyagu waxaa sabab u ah in la raacday Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Ma doonayo inuu sidaas oo kalena ku dhacdo maalinta beri markay ciyaar waqti hore soo geli doonto, 3:30 galabnimo ay soo geli doonto ciyaarta. Haddaba tababaraha u qorshaysan Manchester waxaa loo arkaa baa laleeyahay Pochettino. Pochettino xilkan lagu wareejiyo waxa uu doonayaa inuu Manchester keeno ciyaartoy khatar badan sida Harry Kane, Alderweireld, Dybala. Runtii ciyaartoygiis Tottenham ayuu iska soo gurubsanayaa ee hore, inkastoo Tottenham aynu macnuhu mataqaana inuu ciyaar ciyaar wax looga soo qaadayn, laakiin tababar walba markuu koox cusub yimaado ugu yaraan wuxuu yidhahdo war halee cimaamado, in lagu cimaamadi doono baa laga yaaba. Marka lacag Manchester United waxaa la warinaya marka Pochettino in tababaro ay ka dhigan doonaan oo Ole la racdaynayo. Runtii ninka kan ayaa u qorshaysan in Norwegianka lagu bedelo. Haddii mataqaanaa ninka uu xilka qabto, waxaa la saadaalinayaa Manchester in noqon doonto shaxdii sida tan. Haddii Pochettino Man United u yimaado, Man United waxaa loo ciyaarsiin doonaa sida kan. Inuu waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo war ninkan Solskjaer wax ma yaqaanee, yaa halahaas ciyaartoy buu haystaa waxna isku toosan karin, intaas ciyaartoy nin haysto oon isku toosan karin wax la qaada kara ma ahane, war ii daayi u leeyahay kuwaan anaa isku toosanayay. Haddii Manchester uu la wareegay ninka Pochettino, waxaa laga yaabaa inay sida ka noqon karto shaxdooda. Harry Kane ayaa weerarka lagu turi doono, waa nin runtii isagu xataa u baahan uu koob qaado, maxaa yeelay cimrigaas uu jiraa 200 oo gool Tottenham u dhaliyay, hal koobna laguma qaadin. Ka war 200 oo gool oo bilaa faa'iido weeyaan. 300 oo kulan ayuu u ciyaaray Spurs xalay, 1300aad buu ciyaaray, waxaanu gaaray goolkiisii 200aad ayuu gaaray Spurs u dhalinayo. Waa 200 oo gool laakiin aan hal koob ciyaalka xaafadda xataa lagu qaadin weeyaan. Marka waa marnaac weyn. Isagu wuxuu isleeyahay waqtigaa waa gabagabay, ka faa'iidaysanayo intaanu waqtiga kaa dhamaan. Rashford baa ku Kane baa marka weerarku rabaa inuu halkaa keeno kusoo daro kooxdiisa. Kane baa Tottenham yacni kasoo qaadan doona baa leeyahay Pochettino oo kooxdiisa Manchester ka mid noqon doona. Pochettino dhowr jeer baa la xiriiriyay kooxdan, xataa muddo sanad buu shaqadan sugay. Ugu dambeyntii hadduu iska cimaamadan doona, waqtigiisii baa la gaaray baa loo malaynayaa. Kane oo weerarka, Rashford iyo Fernandes iyo Dybala ka dambeyn doona, kaasoo xataa Dybala Man United Juventus heshiis cusub saxiixiyay, Van de Beek iyo Pogba ka dambeyn doona, Telles iyo Maguire iyo Alderweireld Wan-Bissaka baa ciyaari doona, Degayna gool ku gali doonaayo. Waa shaxda laga yaabo in Manchester ay ku ciyaarto haddii uu ka tago ninka lagu magacaabo.
Ole Gunnar Solskjaer oo Manchester uu qabto, isaga baa la saadaalinaya inuu ninka kooxda ka dhigi doono. Midda kale, ciyaartooygii hore Man United Nani ayaa toddobaadkan laga yaabsadayo. Waryahay, ninku maxay tahay ciyaaraha MLS wax kale nooga dhigay? Mar meel walba aad joogto, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, ciyaaruhu ka soconaya ciyaar waa ciyaar. Markastana waxaad jecesha inaad kooxdaadu caawiso, mana jeclid kooxdaadu caawin u baahan inaad ciyaartu lagaa saaro, red card lagu siiyo. Toddobaadkan ciyaartooyga u ciyaara kooxda Orlando City, Nani, ayaa la arkayay markii garsooru red card siiyey, lama fila inay ku noqoto isagoo kaas oo mataqaana kooxdiisuna yaa kooxdiisu ay aad iyo aad ugu baahneedoo. Nani baa la arkayay inuu ilintu jabsaday oo uu ilmeeyey markii ciyaartu laga saaray, oo 33 jirkan waayadan dambe MLS ka buu jiraa ee Mareykanka. Halkaabaa ciyaartoygii hore halkaabay baryahan isaga soo cimaamataan oo ay kusoo ciyaaraan. Marka runtii Nani waa kaayo shidanaya horyaalka MLS-ka Mareykanka, waana todobaadka la arkay isagoo aad u ilmeynaya markii kooxdiisa red card laga siiyo. Luis Nani waa mid kamid a Portuqaaladii ugu fiicnaa Manchester soo maray, Ronaldo iyo ninkii kadib Nani, hadda Fernandes. Runtii baryahan Portuqaalku halkan baa loo arkaa. Midda kale, shan ciyaartooy ayaa la sheegaya in waqtigoodii Manchester United ay ka tageen inay ahayd go-aankii ugu xumaa waayahooda. Shantan ciyaartooy waxay u arkayeen Manchester laga tago inay go-aan fiican tahay, laakiin waxaa la arkaya inay noqoto baa leeyahay go-aankii ugu xumaa waayahooda. Go-aanka ugu xumaa waxaa qaatay lagu leeyahay David Beckham. David Beckham oo Manchester nin muhiim ka ahaa ayaa ka tagay Manchester kuna biray 2003-dii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Beckham markuu halkaa ku biiray waxa uu islahaa Madrid ka caawi ciyaaruhu Champions League, laakiin Madrid kumaanu guuleysan waqtigiisa ciyaaray Champions League, oo Madrid Champions League waxay soo qaaday 98-dii, 2000 iyo 2002-dii, laakiin waqtigii isagu tagay kadib Madrid maanu ku guuleysan wax Champions League, kumaanu guuleysanba. Marka ninkaas waxaana uu la midoobay raggii khatarta badnaa oo waxay abuureen koox Galacticos ah. Zidane baa joogay, Ronaldo weyne baa joogay, Roberto Carlos, Raul, Robinho, ragga weyn baa meesha isugu tagay. Runtii isagu waqtigiisii go-aan qaldan buu ahalay inuu isaga baxo Manchester. James Stam baa ku jiray, isna 2001-dii ka tagay kooxda Manchester, Lazio aaday. Kadib Lazio markuu wax ku qabsan kari waayey, 3 sano Lazio, yani 3 sano Old Trafford soo joogay, waa ka baxay oo wuxuu aaday dhanka iyo kooxda Lazio buu aaday. Itaaliyaanku kooxdiisu saddex xilli ciyaareed buu joogay, Coppa Italia bis buu la qaaday. Milan buu aaday, iyagu xataa wuxuu qayb ka ahaa kooxdii mucjisada ku dhacay Istanbul 2005-tii ee Champions League laga qaaday, Liverpool ay la ciyaaray. Waayihiisa mar dambe Ajax kusoo gabagabeeyey. Runtii Manchester uu ka tago go'aan xun bay ahayd baa leeyahay James Stam. Sidoo kale Sebastian Veron baa ku jira. Sebastian Veron Chelsea buu aaday 2003-dii, isaguna cumad maanu lahayn baa leeyahay inuu go-aanka khaatar maanu ahayn. Weliba Javier Hernandez Chicharito ku jira liiska kaayo, wiilkii taageerayaashu ay jeclaayeen buu ahaa. 59 kulan uu Manchester u ciyaar, 59 gool buu dhaliyay Manchester 157 kulan. The Little B baa la oran jiray, hadduu soo galaba gool buu dhalin jirayo. Laakiin markii dambe Madrid ba amaah lagu siiyey, kadibna Bayer Leverkusen buu toos wada aaday, West Ham bari ku dambeeyay, hadda MLS buu jiraayo. Waxaa leeyahay ciyaartooykan waxay qaateen go-aankoodii ugu xumaa inay ka tagaan Manchester United, laakiin Cristiano Ronaldo waa raggii go-aankoodu fiicnaaday weeyaan. Ilayn Ronaldo wixii marka ka dambeeyey guul weyn buu gaarayo wayse ciyaara. Xataa waxaa ku jiray nin la oran jiray Russian ah oo garab ka ciyaarayay sida Stam oo kale go-aan xun qaatay, oo Andre Kanchelskis baa la yidhahdaa, isaguna go-aan xun buu qaatay baa la yidhahdaa. Waa shantii nin ee Manchester intay ka tageen aynun gadaashood fiicnaanin bay kuwa ka ahaayeen. Weliba toddobaadkan ugu dambeyntii ninka la yidhaahdo Sergio Ramos ay taageerayaasha kubadda cagta u coday inuu yahay cayaartooyga daafaca dhexe ugu fiican all time kubadda cagta. Wargeyska Marka ayaa codeyntu qaaday. Haddaba codka ugu badan waxaa qaatay baa lagu leeyahay Sergio Ramos, 74%. Waxaa la codeynayay difaaca warwaakii difaaci ugu fiicnaa all time taariikhda kubadda cagta ya waxaa loo tilmaamay 74% Ramos baa codka helay. Frank Beckenbauer 18 buu helay, Baresi 4 buu helay, Coman 2 buu helay, Cannavaro 1% buu helay, Bacalbasarella, Mauri iyo Desailly iyo Mati Sammer waxba maynu helin oo coda. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha kubadda cagtu caalamka ayaa codaynay samaysay Marku doortay inuu Ramos yahay difaaca ugu fiican all time kamaldaariga ayaa loo dooranaya baa leeyahay. Runtii mar dhowna December marka la gaarana kooxda ugu fiican dunida ayaa la dooran doonaayo, oo abid kubadda cagta soo maray ninkan difaac inuu kusoo bixi doono ayaa la arkaya baa leeyahay. Ugu dambeyntii Patrick Cech baa ina ku faanay in Lionel Messi berigii isagu goolhayaha Chelsea ahaa uu meel iska saari jiray. Xusuus buu dib ugu laabtay ninka la yiraahdo Cech. Waqtiyo waxaa jiray Chelsea iyo Barca isku karnaan jireen intii u dhaxaysay 2004-tii 2010-dii. Wallahi waana banooniga macaantiisa markaan soo aragnay weeyaan, banoonigii taageeraha lahaa, goobaha la isugu imaan jiray, la daawan jiray.
Waar layska yaa Barca mar badin jirtay, mar Chelsea badin jirtay, baro quruxdiisa buu ahaa, quruxdiisa buu ahaayo. Cech ayaa ka sheekeeyey waqtiyadii Barca iyo Chelsea ku karnaayeen. Wuxuu yidhi 10 Chelsea iyo Barcelona ayaa 10 jeer iska hor yimaaday 2004-tii ilaa 2002-dii, 10 jeer bay iska hor yimaadeen oo Barcelona oo laakiin waxay ahayd Barcelona oo Barca dhaaftay oo tiki-taka ciyaaraysa, waxba laga qaban karin. Haddana waqtiga kaa ba Cech waxa uu awood u yeeshay in Messi wax goolow ka dhalin. Wuxuu yidhi soo hadda ku faanay, wuxuu leeyahay yaa waqti dheer bay ku qaadatay Messi wuri markaan Chelsea goolhayeedii ahaa, yaa labada waqti dheer iska hor imaan jirin iyaga iyo Barca, annagu iyo Barca iska hor imaanaynay, weliba Barca wax laga qaban karin, Messi aad u khatar badnaa. Yaa waxay ku qaadatay wuri Messi inuu gool iga dhaliyo 10 ciyaarood bay ku qaadatay weli ugu yaraantii. Mar dambena anigu Arsenal imaaday buu leeyahay buu iga dhaliyo gool buu leeyahay mooyaane waqtigayga Chelsea gamaanu dhalin gool, xataa goor igu lumiyay buu leeyahay oo ka badbaadiyay, kubad badan baan ka badbaadiyay uu leeyahay. Isagu marna gool igamaanu dhalin waqtigayga Chelsea uu leeyahay. Yaa aad baan ugu faraxsanaa inaan shabaqiisa ka ilaashtay ninka Messi uu leeyahay. Balse xataa Camp Nou rigooro baa ku timid 2002-dii, taasoo muhiim ii ahayd inaan celiyo, balse waqtigaygii Chelsea waxay gama qaadin buu leeyahay, laakiin Arsenal buu igu gaaday oo halkoo igaga dhaliyay buu leeyahay. Arsenal buu igu gaaday, mar dambe iga dhaliyay gool buu leeyahay mooyaane waqtigaygii Chelsea gamaanu dhalin. Intii u dhaxaysay 2004-tii ilaa 2002-dii baan Messiga la sheeg sheegayo marada kariday buu leeyahay oonu gool iga dhalinayn. Marka Cech wuxuu ku faanayaa inuuna Messi la soo dagaalay waqtigiisii ugu quruxda badnaa gool haye. Hadda isagoo waayeel buu Chelsea gool hay inuu noqdo laga yaaba hadiiba Mendy boos laga helo weeyaan, kaasaa wacdar ahba oo noqday gacan dahab, iska dhaaf caga dahab, yaa gacan dahab isu bedelay. Waa kaa nabadgelyo.